Qof dumara ayaa waxay tidhi waxaa laygu leeyahay soom baa laygu leeyahay, soonkaana muddo badan baa laygu lahaa oo 20 sano laga joogo, mana qallaynin. Sida hadalkeeda ka muuqatana qallaha way awoodi karaysay, marka maxaa laygu leeyahay isaaran? Jawaabtu waxay tahay waxaa ku saaran kow inaad qallayso cadadkii maalmaha ee soonkee lagugu lahaa. Haddaad ka shakidood garan weydo intay ahayd, soonka waad wadaysaa ilaa aad istidhaahdo soonka ku hadhay ma jiro, ilaa shakigu kaa baxayo oo aad is odhanayso markaa aad yaqiinsanayso inaan soon kugu baaqi ahayn, qallaha waad wadaysaa, waad qallaynaysaa. Waxaa kaloo kugu waajiba inaad maalin kastaba beddelkeeda miskiin ka quudiso, maadaama aad markaa samaysay tafwiit oo wakhtigii qadaagu uu ku habboonaa, oo maadaama ramadaantii kale kaa soo gaadhay, waa inaad markaa waxaweye miskiin quudintaad quudinaysana raacisaa, maalin walba miskiin inaad ka quudiso. Waxaa haddaba timi haddii waxa weeye sanawaadkii farabateen oo ay tacadudeen, quudintii miskiinka la quudinayey ma laban laabmaysa, ma saddex laabmaysa, ma afar laabmaysa? Hadday 20 sano tahay ma 20 laabmaysaa? Taa fuqahadu waa isku khilaafaan inay markaa waxa laban laabmayso oo waxa weeye tatakararu bitakaruri sanawaat, sanawaadka noqnoqodkooday soo noqnoqotay inay iyadoo ku siyaadayso oo ku laban laabmayso oo sannaddii walba ay kordhinayso, way isku khilaafaan. Kollay culammada qaarkood oo shaaficiyada yacni markaa badankoodu ay u badan yihiin, khaalibka shaaficiyaduna u badan yihiin, waa inay markaa tadaacufayso oo labanlaabmayso oo ay markaa siyaadayso oo sannad walba lagu markaa ku laba jibbaarmayso, sidaas yadaabay markaa qabaan. Laakiin inshaa allahu qowlka saxiixa ahi waa sida culammada qabta inay labanlaabmaynin, ee waxa weeye hal fidye uun maalintii walba laga bixinaayo, walow sannaduhu haba bataanbe, in maalintii walba markaa laga bixinayo quudin miskiinuun laga bixinayo, maalintiina la qallaynayo, insha allahu sidaasaa qawi ah. Daliil sheegaya inay labanlaabmaysana ma hayno, wallahu aclam.